Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhowataan barnaamijkeeni siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland, uunu halkan ka soo gudbino markastoo jiraan dhacdooyin iyo amuuro ku saabsan Geeska Afrika, gaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkeena caawa waxaa khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo ah soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Barnaamijka waxaan Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socday dhowaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo u muuqda in uu ku yimid hakad muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaynu Ibraahim wax ka weydiin doonaa maalintii shalayta ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh goob fagaaro oo su'aale laga weydiiyey uu kaga jawaabay hadal muran iyo hadalhayn badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda. Ibraahim, ku soo dhow barnaamijka.
Siciido, waan ku salaamayaa adiga iyo dadkiina dhegeysan doonaba, waana dhowahay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed halkan caawa nagu siinaysa khadka telefonka. Aan ku bilaabay Ibraahime, waxaa dhowaan maalintii Ciidulfitrida hadlay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ku baaqay in uu weeraro soo qaadi doono dhowaan, islamarkaana uu ku beegsan doono ciidamada qaranka, kagana saari doono deegaamadaasi. Ibraahim, dagaaladaasi ama weeraradaasi uu qorshaynayey garaadku halkeebay ku dambeeyeen baad is leedahay?
Siciidow, dagaalkii uu yidhi waxba la hadhi mayno mastargala dagaalka ama Garaad Jaamac, dee Ramadaantii uu excuse ka dhiganayay waa la dhaafay, muddaa laga sokeeyey, waxna muu samaynin. Waanu samayn lahaaye, taag baa u run sheegtay, waxba nin iska hagranaya muu hayn. Dagaal marka la sheegayana dee dowladaha, ma garanaysaa, gala ayaa dareema dhibka uu leeyahay, oo hanti baa ku lunta, kharash baa ku baxa, shidaal baa ku baxa. Dee ma fududa arrintiisu. Mid markaa dad shicibi galayaanna hadalkiiba daa bahalkaa dowladaha ka wareerinaya, dee inuu shicibna, ma garanaysaa, aanu wadi karin way muuqataa. Marka taag baa halkaa dhigtay. Ciidan meeshan ku dagaalamay hayaan nimankanina ma jiray, qalbigunbaa dee way dagaal aan dee lagu talagelin oo aan laga baaraan degin ayay dee galeen, oo si fudud loo galay nagu kiciya. Dee waka halkaa la maraya. Haddaan xaqiiq ku wada hadallo, ma jiro infantry maanta Laascaanood jooga oo lagu dagaal geli karaa aan ahayn intaa Cabdimadooba urursaday ee maalin walba uu subax walba fayliyo ee uu qanaayadaha af carbeedka xafidsiiyo ee jihaadka ah. Intaasunbaa ciidan ragliga jirta oo dhowr boqola. Waxaa soo hadhay waa inta gawaarida tiknikadaa saaran oo gaadhigiiba shan lix qof saaran yihiin. Hadday 100, 200oo meel wada fadhiyo infantry hayaan, sawirrada indhaha inagaga bedeli lahayn ma hayaan. Xaqiiq wax isku keeseeganina ma jiro. Intaa Cabdimadoobun baa joogta, intaa Cabdimadoobana waa intay Somaliland isku soo harayaan aakhirka. Soo muufiyada ma daawatid filimada, marka u dambaysa atooru wuxuunbuu dilaa uun boos ku-xigeenka iyo booska, booska iyo boos ku-xigeenku waa Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisa. Kuwa dagaalka u dambeeya lagu kulmaya laisku haleelaya Somalilandna waa kuwaas. Waxaan kaloo dhami waa iska midhaniqaynayaan, maanta badday ma joogaan. Oo marka khasaaruhu batee, guuldarradu badatee, dee wixii waa dagaale la wadi kari waayo, dee waa la kala midhiiqinaya. Marka aakhirka kuwa la isku soo haraya waa kuwa. Marka taag baa halkaa dhigtaye, waxba haddii Alla kuu roon yahay dagaal bay joojiyeen.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socotay, waxaa maalintii shalayta ahayd goob fagaara ah lagu weydiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud su'aal la xidhiidha colaadaha ka taagan gobolka Sool iyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo jawaabtiisu ay dhalisay muran aad u ballaadhan oo falcelinno aad u fara badani ka yimaadeen. Ibraahim, adiga jawaabahaasi uu bixiyey madaxweynuhu siday kula muuqdaan?
Siciidow, hadalkaa madaxweyne Xasan Sheekh ee su-aasha lagu weydiinayay uu ku jawaabay, anigu waxa iga soo baxay uun laba qodob oo labadaba aan u arko qalad. Inta kale waa qof dee mas-uulah oo labada dhanba inuu raali geliya isku dayaya oo aan dhanna luuskarayn. Marka hadal siyaasadaysan buu u badan yahay hadalkiisu. Qof dee siyaasadda u dhuun daloolo ama hadalka fasiri karaya uun dee uu fahmi karo. Marka anigu laba qodob baan kala soo baxay. Labada qodob wuxuu yidhi dagaalka ka socday buu yidhi Laascaa gobolka Sool iyo Sanaag. Haddaba waa sidaa, dee dagaal gobolka Sool iyo Sanaag ka socdaana anigu ma ogi, mana jiro.
Been baanay noqonaysaa inuu dagaal ka socdo oo hadal madaxweyne yidhi oo uu fagaaro ka yidhi oo beenina dee maha mid fudud, waa mid in laga jawaabo xitaa ay sax tahay oo dowladdeenu ay ka jawaabto oo ay ku baraarugto. Gobolka Sool haddaan ku horeeyo, waa gobol la wada degan yahay ilaa iyo Caynaba oo magaalada labaad ee ugu dadka badan ama ugu weyna ee Laascaanood ku xigta ah iyo ilaa Laascaanood inta ka dhexaysana waa la degan yahay oo dagaal kama socdo, nabad baa lagu degan yahay. Magaalada gudaheeda Laascaanood buu dagaal ka socdaa. Marka gobolkii ayaan xitaa dagaal ka wada socon. Taas waa qodob. Gobolka Sanaag ee uu soo qaatayna dee dagaal ka dhacay ama ka socda ma ogin oo ma jiro. Labadaa markaa hadalba markaan isdul taago, dee waa hadal afka ka weyn oo uu geographically siyaasadaysan uu inoogu qaldayo, fariin qaldanna uu adduunka u gudbinayo oo aan ahayn oo aan dee la fudaydsan karin oo ay sax tahay in laga jawaabo. Kaasi waa qodobka. Qodobka labaad, wuxuu yidhi annagaa soo dirnay buu yidhi ergada. Ergada uu soo diray Xasan Sheekh uu leeyahay uu qirtay inuu soo diray waa ergadii isaga iyo Farmaajo markay ishayeen dhexda u noqon weyday ee Farmaajo ka raacday iyagoo reerkoodii ah. Ergada isaga iyo Farmaajo dhex u noqon weyday, dee annaga iyo Farmaajona dhexnu noqon mayso, oo taasna midaan aqbali karno ma aha ama wax ka beddelaysa arrintan. Nimanka Hawiye ee markay Hawiye iyo is haysteen Farmaajo dhex noqon waaye Farmaajo raacay, annaga oo dagaalkan u tirinayna inuu Farmaajo nagu soo qaaday, dee dhex noo noqon maayaan, ergada noo noqon maayaan. Maalintii ay yimaadeen Laascaanoodna waxay yidhahan hadda Laascaanood baanu nimi, Somalilandna waanu tegi doonaa bay yidhahdeen. Halkaasaabay qaladkii ugu horreeyey ka galeenoo Laascaanoodna meel bay ka dhigeen, Somalilandna tegayaanna Hargeysa ka dhigeen. Marka halkaasaabuu qaladkoodu kaga jiraan oo dhexba ka ahayn. Marka waxna ka bedeli maayaan waxa dowladihii waaweynaa ay ka bedeli waayeen ama ay ka qaban kari waayeen ka qaban maayaan hadalka. Laakiin Xasan Sheekh marka baytulqasiidka ugu muhiimsani waa inuu qalad inuu dee ka been sheegay dhulkii dagaal ka socday.
Ibraahim, muddooyinkii ugu dambeeyey amabase aan idhaahda maalmihii ugu dambeeyey, waxaa dhaliilo xooggan u jeedinaysay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hoggaankiisa sareba, taasi oo oday dhaqameedyo dhowaan ka hadlay warbaahinta ayaga qudhooda aad ku eedaysay inay xisbigaasi taageeraan, halka adiga qudhaadu taageero u muujisay guddi cusub oo dhowaan la doortay. Ibraahim, miyaan la odhan karin adiga qudhaadu guddiga waxaad ku taageersan tahay hab muxaafidnimo?
Waxaad tidhi hogaamiye dhaqameedka xisbiga Wadani ama guddidii hore waad dhaliishaa, tan cusubna waad taageeraysaa, ma waxaad kaaga dhex muuqday baad tidhi muxaafid. Runtii anigu waxba kuma qiimeeyo muxaafid iyo mucaarid, sax iyo qalad wax ku qiimeeya. Muxaafidka laftiisu hadduu qaldamo waan u sheegaa anu qaladka oo ma qariyo, anoo u nasteexanayo weliba taladana raacinaya. Kuwanna dee qaladba way dhaafeen oo xuduuddaba way ka baxeen oo dee ninka cadowgaagii soo raacay xadkiiba uu ka baxay, isagu qaladba laguma sheegi karo, waa nin lafahaagaba dee khatar ku ah. Marka nimankan hogaamiye dhaqameedka ahi dee way ka baxeen xuduuddii hogaamiye dhaqameedka, kuma shaqeeyaan. Maalin quraata dhaqan kama hadlaan. Maalin baa erge loo diro Laascaanoodba lagala hadlayo, dee waa kuwii yidhi geli mayna ergada ee siyaasad ka hadlay ee siyaasadeeyeyba. Yani markaa niman dhaqan shaqo ku leh maaha, waa niman wixii siyaasiyiinta xisbiyada xukumaya ee weliba xuduudda ka baxay wixii ay ka xishoodaan ee ayagu ay ka khaskhasaqaan loo dhiibo oo ayagu ku hadla. Dee iminka hogaamiin ninka guddoomiyaha sheegtay ina Caddo Gude, dee caaqil Aadan Yuunisa buu ahaayo oon isnaqaanaa, isku reer baanu nahay. Hadduu caaqilnimadiisi Aadan Yuunis ku ekaanayo, aniga hadalka magaciisa afkayga lagama maqleen, weligana suma qaadin, waa ka gardaranay. Laakiin markuu maalin walba halkaa la soo taagan yahay uu aniga magacaygii sheeganayuu leeyahay guddoomiye Garxajis baanay, intuu kii ciida gale xitaa dhaafay, anigoo arkaya in nin shaqaynayo oo weliba uu qalad ku samaynayo oo dalkii la dagaalamayo, magacayga la dagaalamayo, Garxajis aakhira usii dirayo, dee waan ka hadlaya, waa ii furan tahay inaan ka hadlo. Haddii laakiin uu reerkiisii ku eeg yahay dhaqankiisa iyo xuduudda uu leeyahay, dee haddii aan anigu markaas soo qaadan anaa ka gardaran. Marka nimankani guud ahaan isku diro mucaaradka sheeganaya ee kulla cumaamadeen noo qaadanaya kulla xisbiyada ahi, dee xuduudkii waa ka baxeen. Taladiina intii ay ka soo galeen Waa lagu khasaaray. Maalin baa tala ay jaanis u heleenoo guddoomiyaha baarlamanku ku noqdo ninkii ay keeneen wakaa dagaalka Somaliland kula jira ee dadka laayey ee dagaalka la galay ee ka mid a qoladaa la dagaalamaysa ee hogaamiye kooxeedka noqday. Waa maalintaa qura taladooda la eegay, toodiina waa lagu jabay. Maantana nimanka saa ula dagaalamaya, nala dagaalamaya, kuwayna la dagaalamaya la socdaa inay ay wataan madaxweyne dalkan ka noqdo ama madax ka noqdo waa habeen xalay oo tegey, because dadku daymo waa la wax dooranaya, way arkayaan. Garxajis dalkan madax wuu ka noqon doonaa, laakiin mid ayagu ay wataan ka noqon maayo. Meel walba waxay carruurtaydii dumarkayga u sheegaan iyo shacabka Somaliland iyo Soomaaliba in Garxajis kursiga loo diidan yahay. Waana been, looma diidana. Caddayn baan ku tusaya. Iminka doorashadii dhaweytay dhacday deegaanka iyo baarlamanka, dee magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland Garxajis baa ka noqday gudoomiye maayar. Hargeysu maayar ka noqday, Burcu maayar ka noqday, Ceergaabo maayar ka noqday, Berberu ku-xigeen ka noqday. Yacni hadday dowladdu u diidantahay Garxajis wax dee kamay dhigteen. Kuwa iyagu ka dhigi kari waayeen in Axmed Mogo 48 saacadood labada xisbiya UCID iyo Wadan ay waxba ka dhigi waayeen ayaa u ogeedeen oo intuu u galay madaxweynaha laga dhigay oo kuwii tartamayay la tartamaya layidhi ka jooga oo aan cidila tartamin. Marka ninka waxaasoo dhan arkaya ee dhacdooyinkaas dadka soo hordhigaya miyaa been loo sheegi karaya? Og waa maya. Garxajis dalka madax wuu ka noqonaya, madaxweynaha iminka jooga dabadiina wuu noqonaya, laakiin kuwa ayagu ay wataan kuwani ee dalka la dagaalamaya ee cadowga raacay noqon maayo. Oo dadku deema waalla, dalka dadkii lahaabaa ilaashanaya, codkana kuwa ay la dagaalamayaan baa haya, kuwaasina qaar ay dalkooda ku aaminayaan bay u dooranayaan, midaanay ku aaminayn habeen xali tegey. Marka waxaan ku soo koobayaa in haddaan u noqdo su-aashaadii, guddida cusubeed ii sheegaysaa weli way cusub tahay oo dariiqii dee kamay leexan. Maalintay ka leexatay sida kuwan ama af xisbi ku hadlaan ama ay dariiqa ka leexdaan ama ay noqdaan siyaasiyiin warbaahintun taagan, dee ayagana waa la dhaliili doonaa, runtaa loo sheegi doonaa, oo sidaan kuwanba runta ugu sheegayno ayaan kuwana runta ugu sheegi doonaa. Laakiin weli way cusub yihiinoo waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo oo waqtigooda lagula xisaabtamo ayagana.
Ibraahim, sida la sheegayo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fawdaysan, kuwaasi oo ah abaabul qorshaysan oo la doonayo in lagu kiciyo dadka deggan deegaamadaasi gobolka Awdal. Ibraahim, dhaqdhaqaaqyadaasi adigu maxaad kala socotaa?
Ciidow, dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Awbarre iyo deegaamada ay xukunto ee ay degan yihiin reerka Boorama dega, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq la mida uun kii Laascanood lagaga soo qaaday Jigjiga. Isla meeshuna waa Jigjigadii unbaa laga wadaa. Ogaalkay guddoomiyihii hore ee degmada Awbarre oo la odhan jiray Cabdikhadar, oo la dhaa Cabdikhadar Maxamed Aadan, wiiganaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay nin kale oo haddii Alla kuu roon yahay Mustafa Dagaalo la idhaah, oo iminka wiiga gudihiisa kala wareegay. Arrinta uu lagu bedelay iyo tuu kula wareegay ninkaasina waxa weeyaan inuu ninkaasi la shaqayn kari waayey ama aanu la shaqayninoo qoladan dee doonayso inay kharbuddo ama ay dhibaatayso magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Marka nin ka furfuran oo la wadi kara hawsha ayaa loo soo xushayba. Arrintan nimanka wadaana waxa weeyaan nimankii marka horena weerarka ku soo qaaday Laascaanood oo ay hogaamiye u yihiin Fahad iyo Farmaajo iyo kooxdan 21 G ladhaa ya G21 ay ku jiraan Cabdirisaaq Khaliif iyo maxaa yidhay ninkan prime ministeradii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaasiyo ay ku jiraan, ilaa Faarax Macalinka jooga ee Kenya. Nimankaasi arrintii ay wadeen cid ay u soo wakiisheen oo marka horeba da iyaga la shaqaynaysay ayaa iminkana halkan ka wada dhaqdhaqaaqa lagaga soo horjeeda nabadgelyada guud ahaan Somaliland iyo gobolka Booramaba. Marka horena qorshe wuxuu ahaa, sidaan horeba u sheegay, u qorshaysnaa nimankan dagaalka inagu soo qaaday ee ku soo kareeyey Jigjiga ee ilaa Nairobi fadhigoodu yahay, ilaa Maraykan, deegaamada ay ku xisaabtamayeen inay wax ka sameeyaan waxay ahayd Laascaanood iyo deegaamada Garxajis iyo kuwa Gadabuursi. Marka labadii kaleba waxba way uga suurogeli waayeen, ugamana suurogeli doonaan saan qabo. Laakiin way tijaabeen, ayagu way isku dayeen, oo xaggana waad arkaysa iminka in koobigii gala dagaalka in Cadda Guda laynagu soo dhigay Oo dadkii gala dagaalka laga hor keenay sidii loo soo gelbinayay si lamida loo soo gelbiyo ilaa Cabdimadoobihii uu watay, kana Cabdimadoobe uu wato iyo jamaahiirtii. Waad arkaysa. Xaggan kalena ugaaskii Makaahil Dheere ee Gadabuursi ayaa isna la wadaa. Cidda wadaana waa kuwii Farmaajo u shaqayn jiray, gacanyaraasha uu ahaa ee weeyaanoo waxaan ka xusi karaa iminka ninka la yidhaahdo Naafic Maxamed Qaadi ayaa kuwa la shaqaynaya iminka ah. Kuwa laakiin buddiga uu ahaa ee Farmaajo la shaqayn jiray waxaa ka mid ah Farxaan Xidigii isku soo sawirayey argada Laascaano, isku soo sawirayey ee ciidankii Farmaajo u shaqayn jiray ee CBB da ahaa ah ee fanaanka sheegta. Waxaa ka mid ah Professor Xaamud Mashaye ninka la yidhaah, nin kaloo ganacsada Cali Diiriye la yidhaah. Qolooyinkaasa ka mid ah kuwa hawsha la wada. Annaguna waa ognahay oo dhaqdhaqaaqooda suti gaashaan waa la socotaa, xukuumadduna way ka warhaysaa. Marka waxba ugama suuro geli doonaan guud ahaan Somaliland iyo gobolka Awdalba, ayaguse way isku dayayaan. Kan in Cadda Gude iyo kooxda gala dagaalka ee lasoo samaystay iyo kuwan midna waxba u suuro geli maayaan. Laakiin arrintii Laascaanood dee militariyanna way ugu jabeen, dagaalkiina way ku guulaysteen inay ka ridaan. Marka waxba halkan dhaqdhaqaaq wuu jira, lakiin waxayna yeelayaan waa lagu feejigan yahay, waa laga warhayaa, annagoo shici baa ka warhayna, iska daa dowladda. Marka waxbay niman yeeli karaan. Dadka reer Booramana maaha kuwa si fudunta loo soo galo la khalkhalin karo nabadooda ama dagaal laga dhex ridi karo. Annaguna ma nihin.
Ugu dambayntii Ibraahim, dad badan ayaa aaminsan in dagaalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood uu khasaaro badan soo gaadhsiiyey Somaliland, islamarkaasina ay ku adkaatay xakamayntiisa iyo maarayntiisuba. Ibraahim, adiga miyaanay arrimahaasi kuu muuqan?
Su-aashaada ugu dambaysa waa runtaa. Dad badan baa ayaa idhahda Somaliland maxay u soo afjari weyday iyo maxay cagta u marin weyday ciidamadan la dagaalamaya huwanta. In badan baa tiraahda iyo oo reer Somaliland weliba dalkooda jecel. Laakiin waxaa la dhaha bar fadhi dalagdin wax uga fududo, inta u muuqata ayaga ayaa kooban. Waxaynu ognahay xaqiiq markaynu ku wada hadalno inaanay laba xoog oo isu dhigma aanay ahayn labada xoog ee Laascaanood ku dagaalamaya. Anigu intaan ogahay ee markaan xaqiiq kugula hadlo, ragga caawa Laascaanood iyo inta ku xeeran jooga ee qoriga sita ee Somaliland ka soo horjeeda 1200 oo nin kama badna markaan xaqiiq ku wada hadlo, oo uu dhowr boqol haysto oo weyn weliba ninka Cabdimadoobe la idhaha, inta kalena inta gawaarida saarsaaran iyo ciidan beelada ay tahay. Ciidanka dul fadhiya ee Somalilandna 17,000, 16,000 baa dul fadhiya imika. Haddii la istaago godoomiya ama cagta mariya, saacad qaadan mayso. Qalabka haystaan iyo ka haystaan cerka dhulka isu yihi. Marka ay sidaa tahay, waxay la tahay intan dadku arkayaan, haddii dee ayaguba way arkayaan in cagta marin lahaayeen haddii doonayaan. Waanay doonayn. Waxaanay doonayn dee way noo muuqataa. Dhowr iyo toban dagaal baa ka dhacay meesha. Waxaa ugu horreeyey dagaalkii gala dagaalka maalintii go'aankii ay israaciyeen iyo dagaalka ee Xamdi lagu weeraray wasiirada inankaan hogaaminayo. Maalintaasuu dagaalku bilaabmay. Ilaa maalintii ilaa maanta ayagaa weerar ahaa. Maalin aanay ku jabinna ma jirto. Haddii markaa ay ku jabeen lala daba jabacsan lahaa, birba kama hadhayn, waa loo turaya, because dadka meesha ka dagaalamaya inta kaga jirta ee reer Somaliland ee laga caqliga batay dagaalka la geliyey ayaa loo turaya. Waa la og yahay dagaalkan markuu dhammaado inay Laascaanood Somaliland noqon doonto. Qayladan run hamoodin iyo bahabaadan. Marka sidaa aawadeed baa loogu turaya. Intaa maanta dagaalka ku jirtay Laascaanood u dhalatay ee ina Cambaasho hogaaminayo ayuunbaa guulaysan doonto, gudaha Laascaanood fadhiisan doonto, lagu daba feli doonaa. Shaki male taas. Awood military oo intay soo kiciso ka soo kicinaysa ciidamada Somaliland halkaasoo haddii laysu wada habar wacdo kee ka soo kicinaysaana aniga ima muuqato, mana jirto. Waa huhaa. Haddii hadal wax lagu kicinayo ama lagu dagaalamayo, dee dhaaxaa la hadlay oo kaskii qabay iyo kudkuday iyo loo yeedhay, ma shaqayn doonto. Marka dadku intay arkayaan arrimuhu way ka badan yihin. Cagta miyaa la mariyo, miyaa la dumiyo? Somaliland shaarkeeda in laga wasakhayaa la doonaya. Somaliland waxay samaysay iyadoo mar qura wax weerarin ayay haddana Mas-uuliyad samaysay oo ciddii soo weeraraysay mar walba waabinaysa, iska celinaysa, oo weliba awooddeeda tusaysa. Xag Ilaahay marka la qiimeeyo, ila mas-uuliyiintan wax dalka hogaaminaysa, Ilahay xitaa wuu kula xisaabtamayaa. Ninka isagoo nabad ku maamulaya wax lagu soo weeraray, ee markuu arkay in lagu soo weeraray yidhi tashada halkaa fadhiista, oo wax walba u fududeeyey, ee haddana kuwa u fududeeyey ergada uu diray wuhi miiskaan isku sugaya soo tashada, haddana ay weerareen ee ilaa maanta weerarka ku yihiin, ee isagu mar walba difaaca ku jira, dee maca shuruud Ilaahay uu buuxiyey. Ka mar walba weerarka ah ee dhulkaa nabadda ah soo weeraray ee dagaalka ku bilaabay ayaa Ilaahay weydiinaya wax alla wixii ka dhacay, waa mustarqada dagaalka iyo wixii ka tala qaata. Ka mar walba difaac ahaa ee Laascaanood nabad ku maamulayey, mar walba isagu waa difaac. Marka xaggii Alla marka la eego iyo xaggii kale ee caalamka iyo xaggii kale ee caqliga iyo xaggii kale ee mustaqbalka laga leeyahay Laascaanood, intaba sida maanta loo wadaabaa saxa. Maanta haddii aynu qiimayno dagaalka, cidda ku khasaartay waxa ku khasaaray oo ku jabay kuwa maanta intay dagaalka dadkoodii geliyeen qaxiyey, kumaankunka dilay, kumaankunka ku dhaawacay dadkoodiiya, guurina ay cirka jirto, taagina ay run sheegtay, kuwaasaa maanta ku khasaaray. Nabadna waxay qaadan doonaan iyaga oo ku qasban oo ay option kala waayey oo aanu u bannaanay. Marka anigu waxaan qabaa in guul la taagan yahay, tii mustaqbalka inoo muuqatay aynu ku tali jirna teena ay noqonayso.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed caawa halkan khadka telefoonka nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oonu halkad ka soo gudbinaynay waraysigaanu kaga qaadnay Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Dhegeystayaal, intaynu mar kale kulmayno, oo anigoo Siciid Ciise Ileye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.